Soo dhawaada, waa Asma Daawasa idinle. Kusoo dhawaada barnaamijkayga Baraarug 101. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nocebo. Waxa la dhahaynu ka hadlaynaa maanta nocebo waa khuraafaadka. Shuyuukhdii baan usoo galay ee la socda. Shuyuukhay, horta khuraafaad baad la wareegtaan meelahan iyo been iyo balaaye iyo dad masaakiina oo aabaahidooda ka faa'iidaystaan ayaad la wareegtaan, laakiin maanta waa idiin dul istaagayaa nocebo. Waxa la dhaho qofka markuu wax aaminsan yahay ee uu believe garaysan yahay ama aaminsan yahay, aaminaadu waa aragti. Soo moogd aragtidu waa aaminaadu, waa aragti. Inaad wax aragtay oo kale aad u aaminaysaa. Dadku markay aaminsan yihiin khuraafaadka ama inay aaminsan yihiin waxyaalaha qaarkood, saani bay u dareemayaan oo jir ahaan way ugu dareemayaan. Haddii aad aragtay waddankeeni oo kale, imika gabdho suuxa ayaad aragtaa qa oo cilaajkooda yaallo, biyo lagu shubayo. Gabdho aad fara badan oo waxaa jira sheekh shuurasheeye wada yaalla, dumar baana u badan wax badan ka yaalla. Maxaa sababay? Taasaan rabaa inaan noo wada dul istaago. Marka uu qofku aaminsan yahay isaga wax ka power weyn ayaa haysta uu aaminsan yahay, xanuunada dhimirka sida PTSD-ga iyo DID-ga iyo waxaasoo dhanba wuxuu macno ugu sameynaya. Xanuunada dhimirka oo dhan wuxuu macno u sameynaya wax aniga iga weyn oo iga tan weyn ayaa wada. Bulshada aad ku xeeraysan tahayna markay tahay bulsho shaydaan aamina oo shaydaan baa dadka gale aaminsan, khuraafaadka marka yaraantaada laguu soo sheego, jinku wuu galaa qofka, shaydaanku wuu galaa qofka, wuu ku dhex jiraa. Marka laguu soo sheego waxaad aaminaysaa inuu shaydaan kugu dhex jiro oo waxaan maskaxdaada sidan u galaya iyo qofkan aad tahay iyo dhibaatadan ku haysataa ayaad macno u yeelaysaa. Bini aadanku macno ayaanu u yeelnaa jiritaankeena, inaynu macno jawaab baan rabnaa inaan helno. Jawaabtii markaynu weydino israanaa, maxaad sidan u tahay naadeer macaan, maxaad la waalan tahay, maxaad magaranaysaa welwelka la dareemaysaa, anxietyga maxaad la dareemaysaa, waa maxay buuqan kugu furan, waa maxay? Markaad waxaas oo dhan ka fikirto, jawaab baad usoo helaysaa, waa shaydaan baad soranaysaa, because wax kale oo intaa ka badan maad baran maqalba, shaydaan wax ka badanba maad maqalba weligaa. Marka shaydaan baad u macnaynaysaa. Shaydaan markaad u macnayso, halkanay imanaysaa. Marka nocebo bahasha la dhaho halkanay imanaysaa. Waxa weeye qofku marka uu aaminsan yahay inay waxaana dhibaataynayaan, physicalka xataa way dhibaateeyaan. Okay, imikoo kale gabadh baa arkaysaa timo iyo cidiye yaroo barkinteeda hoosteeda ku jira. Anigu haddaan arko dee barkimo iyo cidiye ku jiraan, waxaan u arkayaa wax la yaab leh, what is this baan is odhanaya, qashinkan iskaga ridaya. Cidiyaha iyo waxaa laga yaabaa qof aaminsan sixirka iyo ma garanaysaa, marka uu arko naxdinta uu naxo, chemical baa maskaxdiisa ku furmaysa. Chemicalada maskaxda ku furmaysa physical bay leeyihiin jawaabo, jidhkaagana way samaynayaan. Gacmahaaga laga yaabaa inay gariiraan, neeftu inay kugu ceshoonto, maxaa la yidhahdaye, inaad jidhkaaga xataa paralyze aad dareento ood saa u istaagto ood isdhaqaajinba weydo oo aad maraagta. Waxyaalahaas oo dhan baa kugu dhacaysa because waxaad u raadinaysay, waxaad aaminsan tahay baxan inuu sixir ahaa. Qofka aan aaminsanayn oo kale, laakiin markaan soo qaado anigu imika qashin baan u arka, qashinkaan ku tuuraya. So nocebo waxa weeye wixii aad aaminto oo xagga negativeka aad u aaminto. Okay, xagga negativeka haddaad wax u aaminto, wixii way kugu dhacaysaa, negative effectna way kugu yeelanaysaa. Sidaa daraadeed daawadeed waa maxay? Placebo ayaa daawadeeda, waata kasoo horjeedkeeda. Baba baan maanta idinku wareeriyey, igu qaata. Placebo waxa weeye inuu qofku aaminsan yahay sixirkaa meesha yaalla, inuu qof u tago, Sheekh Rusheeyo kale u tagaya, wuxuu odhanaya: "Sheekh Rusheeyo, waxaan arkay cidiyahaas halkaa ku arkay, muddadanba waan iga dhaqaaqila, labadaa lugoodba maafaan ka noqday, sixir baa igu dhacay, seed ii daweyn kartaa?" Hadduu aaminsan yahay Sheekh Rusheeye biyahan uu ku shushubaayo iyo bariduu qabta, xataa gabdhaha qabta, cunahaas qabta, ka bixi wuu jiidaa. Waxaa hadduu qofkii aaminsan yahay inuu ku bogsaday buu aaminaya, waana ku bogsanaya. Placebo berigii hore dadku maaragtay, hadduu qofku macaan leeyahay xataa ama hadduu madaxu ku xanuunayo oo aan kaniin ku siiyo, anigu aan ku dhahdo kaniinkan madaxaad ku daawoonaysaa oon dhakhtar ahay, ood aamintay inaad kaniinkaa ku daawoobayso, waad ku daawoobaysaa, because maskaxdeenu aad bay u powerful tahay. Waa sidaasoo kale nocebona waa kasoo horjeedkeeda. Wax haddaad aamintay inay kugu dhacayaan oy ku dhibaataynayaan, way ku dhibaataynayaan. Mid waa kuwaas, qaar waa kuwaas oo ma garanaysaa arrinkaasay qabaan. Dadina attention raadis weeye oo beenaalayaal weeye, ka daabin weeye. Waxaas kaga mid a marka kuwa meesha ka shaqaysta, dadka masaakiinta ka shaqaysta ee beenalayaasha ah, way ogyihiin waxoodu inuunu shaqaynaynin, laakiin still ay u samaynayaan dadka ay masaakiinta ka faa'iidaysanaya, waa tuugiyagu. Kuwa qaarkoodna attention bay raadiyaan, gabdhaha qaarkood attention raadis weeye, oo waxay meesha u tagaan waxa weeye mas-uuliyad ay ka cararayaan. Waxaa laga yaabaa gabadh inay nin la seexatay oo dee bikra ayna ahayn. Waxaa laga yaabaa ninkii waxay is odhanaysaa, halkii maxaad samaysaa, munaafiqnimadana bulshada baraysa. Markaasay fikrad waxay keenaysaa, jin baaba igu soo degay, hebel baa i galay, xaajigii baa igu jira oo ishiisii baa iga dhex shanqarle, afar nin baa ku jira. Haye, gabadha waxaa la odhanaya markaa midi khasab ha ku guursado, haddii uuna guursan xataa, heblaayo jin baa galo, hebel baa galo xaafadda dhexdeeda.
Ay power ka helaysaa iyo in loo dareemo naxariis gooniya la siiyo, maadaama gabadhan jin ku jiro. Marka attention raadis weeye taasi. Kuwo kalena waa jiraan. Kuwa kale ee jiraan waxa weeyaan kuwo, ma aragtayay, xanuunada dhimirka qaba oo waalanba, oo schizophrenia ay kamid tahay, xanuunada maaragtay codadka ay maqlaan, ma garanaysayay, personality kala duwan yeesha. Waa kuwaas. Waxaan rajeynayaa maanta inaad carshkii baraarug ka hesheen. Waa inoo iyo beritoole iyo baraarug cusub.